Somaliland la yidhahdana hore uma aaminsanin, haddana ma aaminsanin, berrina ma aaminan hadduu Alla.
Ugaaska wuxuu ku baaqay dagaal, islamarkaana maamulka uu ka soo horjeestay. Adigu waa sidee aragtidaada?
Hadalkiisu waa muqadas. Siduu isaga muqadas u yahay hadalkiisana muqadas u yahay. Ugaasku difaac, difaac, difaac waan ka maqalnay. Hadduu dagaal yidhaahdana dagaalkaas waa lagama maarmaan.
Dhibaatada halkaasi ka dhacday waxay salka ku haysaa shir la qaban rabay oo lagu soo bandhigi rabay xeerka beelasha Ciise. Arrintaas ma jirtaa? Xeerkiina waxaa la leeyahay waxaa joojiyey in lasoo bandhigo madaxweynaha Somaliland. Sidee u aragtaa?
Horta ducfiga madaxweynaha meesha unbaad ii sheegaysaa. Isagaa diiday, isagaa ogolaaday, isagaa diiday, isagaa ogolaaday. Wixii uu dan ka lahaa isagaa og, isagaa taas la weydiinaya sababta uu ogolaaday iyo sababta uu u diiday iyo haddana sababta uu ogolaaday. Marka ugu dambaysana waa kicin qabiil oo wax laga maarsami karo, in laga maarsadana aan jecelnahay. Nidaamka meesha ka jira ducfigiisa unbaa maalinba maalinta ka dambeysa meesha ku soo baxaya. Waa u caqli celinaynaa dadkaas nabaday ku caanamaaleen. Wixii Somaliland la dhihi jiray waxaa ka haray saddexdaas qabiil. Saddexdaas qabiil laguu dhiibay, wadaadow isku hay, saasay ku qurux badan tahay. Haddii aad kari weysana iskaga celi gacmaha dadkii ku soo doortay. Dadka aad shalay xabadaha ku leynaysa waa dadkii ugu badnaayo codadka ku siiyey. Marka waa ayaan daro iyo faham xumo annagoo islahayn maaragtay ka yimaadaa ka khayr badnaan doona kii hore. Inay salaamullahi calaa Xajaaj gaartana waa waxaan aad uga xumahay. Baaqaas nabaddana waa dirayaa, dardaarankaasna waa siinaya. Hadduuna isku hayn karin saddexda qabiil isku hartay, waaba la kala tagee, bal inta kala tagu kala tag sharaf leh ha noqdo, saasna waa ku talinayaa. Haddii intaas la waayo waa la kala caanamaala, rag waa kala baxay. Kala bixitaankaas uma fiicno wixii isku haray. Nabaddaa mar walbaba annaga hormarinaynaa, nabad ha jirto. Haddii nabad la waayona wixii laga fursan waayo iyadaaba la tegi doonaaye, laakiin nabadda yaan ku baaqaynaa annaga. Soo bandhigis buug ma jirta. Mar labaad aan soxo, mar saddexaad aan soxo, mar afraad aan soxo, waxaa la soo bandhigaya meesha buug ma ah. Meesha waxaa lagu qabanayaa dabaaldega xafladdii buuggan. Waxaa ku qoran waa xeer Ciisuhu ay leeyihiin. Ciise Weyne 500 oo sano ka hor wuxuu dhigtay xeer, wuxuu ku heshiiyey maamul iyo nidaam uu isaga isku maamulo. Waxaa cajiib noqotay in 500 oo sano ka hor odayaal fadhiistay xeerkii ay qoreen ilaa maanta ay isku ixtiraamayeen beeshaas, iskuna qadarinayeen, iyadoo qadarinta ugu weynna la siin jiray shakhsiyadda leh matalaadda qaanuuniga ee ah ugaaska beesha Ciise, oo ugaaskii 19aad kadib Ugaas Mustafe maanta uu shaqaynayo. Maadaama 500 oo sano kadib beeshaas ay ilaashatay dhaqankeedii iyo wixii ay ku heshiiyeen, waa hay-adda ugu sarreysa United Nationka ee dhaqanka ilaalisa, UNESCO, waxay u aqoonsatay xeerkan inuu ka mid noqdo xeerarka la ilaaliyo una dabar go'in. Sidaas daraaddeed xeerka xafladihiisii iyo dabaaldegyadiisa unbaa la dhigaya, wax buuga lasoo bandhigaya ma jirto.
Waaya, sidaaba hadday tahay oo ay xeer tahay, waxaa la sheegayaa in xeerka uu ku wanaagsanayn dhaqanka iyo islaamnimada. Ma jirta arrintaas?
Waxaa cajiiba horta in hadal lasoo tuuray iyo kuwa raba inay wax qaldaan in aad loo dhegaysto. Waxaanse kuu sheegayaa diiniyan, waxaan kugu sheegayaa 500 oo sano ka hor dadka Soomaaliyeed madhabka yaalla keliya wuxuu ahaa madhabka Imaam Shaafici. Odayaashaas guntaha gaaban leh inay 500 sano ka hor naaqishaayeen masaa'il fiqhi ah oo ka baxsan masaa'ilkii geyiga Soomaaliya lagaga dhaqmayay, waxay ku tusinaysaa inay yihiin dad dhaqankooda iyo islaamnimadooda ilaalinaya. Walihaada waa loo galay suuqa dhaqankaas, akhrin buu u baahan yahay. Waxaana alxamdulilaah ah dadka ka hadlaya inaysan akhrinin konsebtiga ku qoran xeerka. Xeerkan 500 oo sano dhaqangal muusan ahaadeen haddayna diinta Islaamka uu ka soo horjeedo. Waxaanse kuu sheegi karaa shakhsiyadda qaanuuniga ee uu ilaaliya xeerka waa ugaaska beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise sida ugu qudusan ee qof bini aadana loo soo doortaa loo soo dooraa, iyadoo usaska iyo qiyamka islaamiga laga fiiriyo. Qabiilkan iyo culummadii ku jirtay iyo aqoon-yahankiisii in loo gafo waa ayaan darra iyadoon buugga la akhrinin.
Xeerka la akhrin yaana buug dhihin, xeerka la akhrin. Xeerka waxa kala sharfaaya qabiilkaas Ciise isku haaya, xeerkaas waa xeer diinta Islaamka ka soo horjeeda na ma aha. Waxaan laga sheegayana akhrin bay u baahan yihiin. Waxaan leenahay dadka ka hadla weliba aadan ugu xumaa dad inay wax akhrin jireen ama aqoon leeyihiin aan moodi jirnay waa waxaas ka hadlaya. Buugga kala furo, akhriya. Haddaydan haysanina annagaa koobiyada saxda idin siinan, Universalna waxaa idin siinayaa koobi ka mida koobiyadaas, insha Allah.
Waayahay, suldaanka wuxuu ku baaqay dagaal.
Ugaaska suldaan ma lihin.
Ugaaska wuxuu ku baaqay dagaal, islamarkaana maamulka uu ka soo horjeestay. Adigu waa sidee aragtidaada?
Ugaaska waa shakhsiyadda ugu sarreysa maamulka Beelweynta Ciise. Hadalkiisu waa muqadas. Siduu isaga muqadas u yahay hadalkiisana muqadas u yahay. Ugaasku difaac, difaac, difaac waan ka maqalnay. Hadduu dagaal yidhaahdana dagaalkaas waa lagama maarmaan. Laakiin ugaasku waa ugaas nabadeed, beeshu waa beel nabadeed, wuu ku soo caanamaashay, wuu ku taagan tahay. Waa beesha ugu sabarka badan Soomaalida, waa beesha ugu nabadda badan Soomaalida. Geyiga Soomaaliya waxaan ka dhicin kama dhacayaane. Nabaddaasaan xoojisanaynaa, nabaddaasaan rabnaa intay nabad tahay. Haddii la waayo, nin ugaaskiisa ka weyn miye.
Waaya, Somaliland waa diidan tahay xeerka iyo in markaa shirarka ku salaysanba la qabto. Muxuu yahay go'aanka iyo waxa aad markaa adigana aad waafaqsantahay?
Somalilanta aa sheegaysid ta qabaa'ilka hoteeladeeda ugu qabsada maalin walba oo jufada beesha dhexe keliya ay maalin walba xaafad gaara ku qabsadaan hoteelada maan ahayn. Iyagu mayna dhiiri gelinaynin qabiilka iyo kala tagga. Maamulka maanta jira muuse dadka sii kala qaybinaynin. Qabiil hadduu jiro meeshaasuu ka bilaabmay, waana la baraya. Waxa lagu faafinayo meeshana waa kala tag, kala tag nabad leh ha lagu kala tago. Waaba la kala tegaba. Anigu ugaaskaygu wuxuu ku dhawaaqay meeshaas inay waxba ka jirin, beesheedana waxba u yaalin. Markii horena anu dee waxdabe haddaan ah oo meeshan waxdada ku matalayo federaalka Soomaaliya, kaasaan anugu ka shaqeynayaa. Ugaaskaygana waa ku waafaqsanaya. Wax Somaliland la yidhahdana hore uma aaminsanin, haddana ma aaminsanin, berrina ma aaminin hadduu Alla.
Dhinaca kale, beelaha halkaa degan waxay sheegayaan in Saylac iyaga u badan yihiin, xagga maamul Oodal iyo waxbaa laga sheegayaa. Waa sidee xagga aragtidaada?
Nin walba hadduu maamul samaysanayo, maamulo magacyo qurux badan leh oo calamo fiican leh oo ka nidaam badan, ka qurux badan yaa guban ka soo socda, insha Allah.
Waa mahadsantahay.